يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan ku jirnaa, waxaanse kaga dhex jirnaa qeybihii riyooyinka loogaga hadlahayey ama markaa lagu fasirayey. Xalaqadii 85aad ayaanu ka soo baxnay, waxaanana gelaynaa qeybtii 86aad haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Dhegaystayaasheena ayaan si fiican u soo dhoweynaynaa. Waxaan Alla oga baryaynaa khayr fara badan inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Riyada koowaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu Sheekh, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu walaal, waan kaa qaadnay. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto laba riyo oo kale ah. Marka hore, gabadhayda oo 6 jir ah mana hadasho. Maalin aan tugtay salaada duxada ayaan wax yar seexday, ayadoo iga daba hadlaysa oo dhahaysa "Hooya, waan ku jecelahay" ayaan ku riyooday macnaha. Talabaadna, mar kasta waxaan ku riyoodaa anoo dhahaya kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qur'aan badan, khayr badan Allah ku siiyo dheh sheeqanaa, Ilaahay ha ku barakeeyo, cilmigaagana Allah ka dhigo mid lagu anfaco. Allahuma aamiin. Cadow buu Ilaahay kaaga gargaarayaa in sha Allahu tacaala, waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qaybta koowaadna waxaad ku faraxdaa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala, ama ha noqoto gabadha oo hadasha, ama ha noqoto shay kale oo Rabbi kaaga farxiya subxaanahu wa tacaala. Riyada labaad: assalaamu calaykum Sheekh, see tahay? Wacalaykum assalaam, waan fiicanahay. Xaaladaada caafimaadka waran? Waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan ku riyooday xalay aniga oo dhalaaya gabar, anoo gabar dhalaaya, waxaana ku dhalayaa 3 bilood, waxayna u eg tahay mid dhammaystay sagaalkeedii bilood. Anigana weli calooshayda ilmo ka nuxnuxsanayaan. Sheeqow, haddana waxaan leeyahay uur, laakiin 2 bil camal ayaan ahay. Maxaa laygu fasiri karaa Sheekh? Iina soo duceey, muraad ayaan leeyahay. Ilaahay ha ku xafido adigana adduun iyo aakhirabe. Muraadkaagoo khayr Allah kuu sakhiro, wanaag fara badanna Allah ku siiyo subxaana wa tacaala. Gabar haddii aad tahay, macnaha aan weli la guursanin, waa murugyo iyo dhibaato qofka soo food saari doontaa. Xaqiiqda Rabbi baa garanaya. Wixii dhiba Allah kaa badbaadiyo. Waa ta'wiilaadka lagu ta'wiiliyo ayay markaa ka mid tahay. Haddii qof la qaba aad tahay ama saxaas aad tahay amaseba aad uur leedahayna, khayr fara badan ayaa lagu fasiraa, ama waa owlaaddii laftigeeda. Ta labaadna waa khayr iyo barwaaqo baraka ah oo gurigiina imaan doonta insha Allahu tacaala. Riyada saddexaad: assalaamu calaykum Sheekh, Allah ku xafido. Sheekh, waxaan ku weydiinaa Sheekh, mararka qaar aniga oo soo jeeda baa waxaan dareemaa inuu zaa'id murug ii hayso, iska ooynaayo. Waxaan arkaa anoo walaashay canug dhashay oo ka saqiiray, markaasna abbaayo uur bay lahayd, kadibna maalmo kadib abbaayo way dhashay, canugiina waa ka saqiiray. Sheekh, mar kastoo saas baa waxaan u dareemo Cidna uma sheegi karo ilaa uu ka dhaco wixii. Ta labaadna, Sheekh, waxaan ku riyooday marar badan anoo dabaq dheer la iga soo tuurayo. Gabar ayaan ahay Sheekh. Cafwan, waan kugu dheereeyey, Ilaahay ha ku xafido. Cafwan Sheekh mar labaad. Qaybta koowaad, murugada, dayiqa, waxyaabaha la dareemo waxaa looga baxaa cibaado fara badan. Qofku waa inuu cibaado fara badan sameeyaa. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun buu dhahay Ilaahay. Maxaa looga bixi karaa? Fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Haddaad kari karto guriga aada degan tahay inaad qur'aan isaga akhriso, khaasatan suuratulbaqarana aad bay u fiican tahay iyo jirkaaga. Marka taasaad samaynaysaa Ilaahay idinkii. Middaa labaad ee aad ku riyooto shay wixiina ay dhacaan, wanaagna wuu noqon karaa, xumaanna way noqon kartaa. Wanaag baan u badinaynaa inshaa Allahu tacaala. Cibaadada iyo taacada iyo dikriga Alle aada u badi. Qofka marka riyadiisu ay dhacayso runna ay noqonayso, waa intuu soo jeedkiisa ku cibaado iyo run badan yahay. Saasaa markaa la tilmaamaa. Riyada afaraad, assalaamu calaykum sheikh, Ilaahay ha ku xafida, aamiin. Wacalaykum assalaamna adiga iyo asxaabtaadii iyo familkaagii. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo salaatulil tukanaya oo aan ku akhrinayo suuratu Yaasiin iyo suuratu Cabasa. Suuratu Cabasoo la akhriyo, nin dadka xaqiraya cabuusan asagoo dhan baa lagu fasiraa baa la yidhaahdaa. Qofka suuratul Cabasa akhrinaya, dadka soonka badanna waa lagu fasiraa oo khayrka sameynaya, waa qof soon badan, khayr sameynaya, ducafada iyo masaakiinta u dhowaanaya. Ila Nebiga sal Allahu alayh wasalam waxaa la amray inuu ducafada u dhowaado, inuu kasoo mashquulo kuwan kibirka badan, una yimaado Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum oo indhool ah, agna fadhiisto. Sidaa darteed taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa farxad iyo waxaa lagu fasiraa bedel nololeed. Waa suuratu Yaasiin, bedel nololeed oo noloshii ka fiican qofka uu ku jiray, noloshii uu markaa ku jiray mid ka fiican qofkaasi inuu gaarayo hadafkiisana waa lagu fasiraa. Rasuulku intuu soo dhex maray buu Yaasiin akhriyey kufaartii, kolkaasuu hadafkiisii gaaray. Iyo qofka in la ilaalinayo insha Allahu tacaala wixii dhib ah, rafaad ah, mashaakil ah, inuu Rabbi ka xafidayo. Suu rasuulku markuu Yaasiin akhriyeyba Ilaahay uu uga xijaabay kana indhasaabay gaaladii markaa meesha taagneyd. Riyada shanaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shiiqow, hooyaday ayaa ku riyootay anoo dhimanaya oo qabri lay gelinayo, kadibna qabrigii igu holcayo, waciyaadu billaah. Markaasaa hooyaday nin ay u jeedin ayaa dhahaya, gabadhaada haddaad waanin lahayd qabriga laguma gubi lahayn. Markaasna hurdadii baan ka soo toosay. Sheeqow, maxay noqon kartaa riyada ayada ah? Ridaasi waa qof mar waliba xumaan ku hadla iyo waxyaabo aan wanwanaagsanayn oo munkar ah. Macaasida iyo dembiyada qofka sameeyana way keentaa. Waa qof lagu guubaabinayo inuu Ilaahay usoo laabto subxaana wa tacaala. Qofka dembiilaha ah ee dembiga sameeya, riyada marka xumaan iyo naar iyo balaayo lagu tuso, Ilaa subxaana wa tacaala qof uu xaggiisa khayr laga rajaynayo ayay markaa noqon kartaa. Waa qof la jecel yahay, waa qof weli Ilaa subxaana wa tacaala fursad weyn uu siinayo. Way wanaagsan tahay in saa markaa loo tusiyo si uu u degdego, toobana uu markaa ula yimaado. Saasaa markaa lagu tilmaamaa riyada lixaad. Assalaamu calaykum Sheekh, riyo kalene waan ku riyooday anigoo jooga meel la isku xukumayo oo kadibna maamo duq ah oo waayeel ah u danaaninayo, oo haddana nin xabash ah riyada dhexdeeda oo Allah wax ka sheegayo. Markaas riyada dhexdeeda ani ninka agtiisa ma joogin, laakiin markaan imaadaan maqlayaa.
Markaasaan dhahayaa nin Allah wax ka sheegayo maxaa loo dili waayey? Markaasaan dhahayaa kama yeelayno, jihaadaanu ku qaadaynaa. Anoo dad badan isku keenay oo qof la sugayo riyada ayaan ka toosay. Sheekh, kheyr fara badan Allah ku siiyo, iisoo fasir taana. Iyada laftigeeda waa inaaq, waa soo noqosho tii hore iyo markaa tilmaamaysaa. Tii hore markaa tilmaamaysaa qofkaasa waxaa la leeyahay dembi baa weli jiree, markaas soo noqo. Riyada toddobaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Waxaan ku riyooday anigoo Madiina Munawara jooga, Sheekh Caydaruus iyo culimada kale ayaan meesha ku arkay. Anigana biyo ayaan meesha ku cabayey, aabbahayna meesha ayuu ila joogay. Markaan bannaanka u baxay hooyaday ayaan arkay. Waxaan ku dhahay hooyo moos ii gad ayaan ku dhahay, way ii gaday. Meesha moos bes ayaa lagu gadaayey, weliba ayagoo aad iyo aad u badan. Maxay noqon kartaa sheekh? Cilmigaaga Allah kuu siyaadiyo. Riyadaas waxay tilmaantaa ayadana ii sheeg, waxay tilmaamaysaa dhanka Madiine marka la fiiriyo raxmad, makfiro iyo wanaag inuu qofkaa gaarahayo. Mooskuna waa shifaa, waa daawo. Xanuun qofka haya ayuu Ilaahay ka badbaadin kana daaweynayaa. Bedel maa meesha ay joogeen Caydaruus, Sheekh Caydaruus iyo culimo kale. Taasaa waxay farta kusii fiiqaysaa insha Allahu tacaala qofka riyada arkay inuu ka bogsoon doono cudur markaa hayay. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.